Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa si adag u difaacay qorshihiisa 10kii sano aynu ka soo gudubnay ee ahaa hanaanka diyaarinta mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo dalka, Kenyaankuna ay ka faa'iidaysan karaan. Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu marka hore difaacay dhammaan shirkadaha shisheeye ee uu qandaraasyada siiyey si ay qayb uga qaataan horumarinta kaabayaasha kala duwan ee dowladdu ay maalgelinta ku samaysay. Waxaana uu si toosa uga jawaabay eedeyn dhowaan uga soo yeertay ku-xigeenkiisii 9kii sano aynu ka soo gudubnay William Ruto, kaasi oo ku eedeeyey Uhuru Kenyatta in mashaariicda horumarinta lagu sameynayo shirkadaha qaabilaya uusan dhammaan ka dhigin Kenyaan oo uu ka dhigay kuwo ajaaniib ah oo dalka dibaddiisa ka yimid intooda badan, taasi oo William Ruto ku tilmaamay inay tahay mid Kenyaanka wax faa'iido ah aan uusan kordhineen. Laakiin William Ruto hadalkiisa waxaa si deg dega uga jawaabay Uhuru Kenyatta oo sheegay in Kenya kaligeed aysan horumar ka shaqayn karin oo ay qasab tahay inay kaashato maalgashadayaal caalami ah si horumarka loo ballaariyo, islamarkaana Kenyaanku ay uga wada faa'iidaysan karaan fursadahaasi. Wuxuu qiray dhammaan mashaariicda ay dowladdiisa hirgelisay in Kenyaanku ay si buuxda uga faa'iidaysanayaan, waxbana aysan ku jabnayn in la siiyo fursado maalgashi iyo kuwo kale oo ganacsi shirkado waaweyn oo caalami ah, taasi oo uu tilmaamay in dalka iyo dadkaba faa'iido xooggan ay ugu jirto. Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in uu ugu baaqayo Kenyaanka inay garabsadaan cid kasta oo horumarka dhaqaalaha ka shaqayn karta, islamarkaana horumarka guud ee dalka wax badan kusoo kordhin karta, oo aan la eegin shirkado maxalli ah oo wadaniyiin ah oo keliya. Marka la eego hanaanka maalgashi ee dalka ayaa sare u kacay 10kii sano ee xafiiska uu joogay Uhuru Kenyatta, waxaana weli uu aaminsan yahay haddii fursadda maalgashi mar walba muhiimadda ugu horeysa la siiyo in kobaca dalka marba marka ka dambeysa sare uu sii kici doono.